Iyo Jackie Chan oo dunida loogu yaqaano shactiroolayaal culus, yaa ugu funny badan? Yaa saameyn weyn leh? Yaa shacbiyad caalami ah gaaray? Adiga i daawanaya, keebaa taageertaa? Master Bean. Ninkan waa Master Bean, Jackie Chan, the legend of action comedy. Haa, Jackie Chan waa shactiroole ka duwan Master Bean. Isagu wuxuu sameeyaa fighting scenes oo qosol ku dhex jira, action xawaare sare leh, stunts uu isagu qudhiisa uu sameeyo. Waxaad arkaysaa Jackie Chan oo cararaya oo ka cararaya tuugo, laakiin mar walba wuxuu ku dhammaadaa isagoo ku dhici doono meel aan macno lahayn. Waxaad dhihi kartaa Jackie Chan waa Master Bean. Haddii Master Bean ka dhigaysaa in Jackie Chan uu noqdo mid Master Bean kaga duwan dhaqdhaqaaqa xooggan. Haddaan labada nin isbarbar dhigno, Master Bean wuxuu ku dhisan yahay silent comedy, qosolka wejigiisa yeeyo, laakiin waxay ku keenaan laba kala duwan oo comedian ah. Haddii aad rabto qosol oo micnaha genius ah, Master Bean. Haddii aad rabto qosol da' walba ka qosliya iyo comedianka aan duugoobin, Master Bean wuxuu ila yahay jaamacadda qosolka. Laakiin marka ay timaado isku darka dhaqdhaqaaqa ee feerka qosolka, waa Jackie Chan, waa boqorka aan lala tartami karin. Haddaba Master Bean iyo Jackie Chan, qofkee adiga funny kula ah? Qaybta commentiga iska soo dhig, hana la dhaafin subscribe, like ee la soco. Mahadsanid.